أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waxa uu ka mid yahay duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo xiriirtay aynu ku soo qaadanaynay bishaan barakaysan oo Ramadaan qaybaheeda. Waxaana soo gaarnay darsigeennii 21aad. Darsigeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabo aan dhibaato lahayn soonka dhexdiisa haddii la isticmaalo oo soonka uusan ku jabaynin, dadka bacdigoodna laga yaabo inay shaki ka qabaan oo isdhihi karaan ama soonku kaa jabaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid a maaragtay xijaamada ayaa ka mid a, toobinta la istoobo, iyo waxaa ka mid a kuxliga indhaha la kuusho, iyo qubayska la qubaysto maalinta Ramadaan ayaa ka mid ah. Marka arrimahaasu wax soonka markaasi wax u dhimaaya ma ahan, dhibaatana ka imaamayso. Haddii marka aanu xijaamada waxyaabo horeo markaasi xagga caafimaadka loo isticmaali jiray oo xagga dibiga ku tacalluqa weeye. Xijaamadu waxaa waaye dhiig in madaxa meel ka mida dhiig laga qaado oo madaxa la toobo ayaa xijaamo la yidhaahdaa. Carabtu saasay u aqooni jiraan. Waxaa kaloo jira wax la yidhahda fasdi la yidhaahdo. Fasdigu isagu waxaa weeye dhiig in laga qaado meel kasta, meel kasta oo dhiig laga soo qaado oo la toobo fasdiyaa la yidhaahdaa. Koxolku isaguna indhakuulku waxaa weeye daawo oo markaasi isha dhexdeeda lagu dejiyo ayaa la yidhaahdaa, oo markaasi isha maaragtay amba hareeraheeda ama dhexdeeda markaasi waxaa weeye lagu dejiyo ama ishaba daawo lagu shubo. Qubaysku isaguna iska caadi waayo oo mid mashhuurahoo la yaqaano weeye. Intaasba haddii ay dhacaan waxa qofka soonka ka jabaaya ma ahan. Axaadiis arrintaas ka warramaysa ayaana soo qaadanaynaa. Xadiiska ugu horreeyoonu soo qaadanayno oo saxiixa waxa weeye xadiis laga wariyey Sawbaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Waxa uu dhahay yuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: afdara alxaajimu waalmaxjuumu ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la weydiiyey qofka istoobaaya, xadiiska nabigu waxau dhahay qofka wax tooba iyo kala toobaba way afureen ayuu dhahay, oo xadiiskan saasuu sheegaya arrintaas. Marka hadda xadiiskan waxaan ku tegi doonaa inuu markaasi uu mansuukh yahay, laakiin markaas nabigu waxau ka wadaa qofka maxjuumka ahoo la toobay waxa weeye lucfi ayaa ka soo gaaraya maaragtay jirkiisa, asagoo sooman haddana dhiig laga sii qaado lucfiyay keenaysaa. Ka toobayna waxaa suurtagala in markaasi dhiiggii uu soo dhuuqaayey oo aalada ku soo dhuuqaayey in markaasi jawfkiisa uu gaaro. Sidaas ayaa markaasaa laga wadaa. Laakiin hadda waxaanu ku tegi doonaa maaragtay xijaamadu markaas inaysan soonka jebinaynin. Waxaa markaasi la weydiiyey Anas ibnu Maaliga, waxaa la yidhi: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qaala laa, ilaa min ajli dacfi. Marka Anasaa waxaa la weydiiyey toobinta ma kaha jirteenaa la yidhi, oo qofka saa'imkaa ma u kaha jirteen waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ninka saa'imkaa Inuu istoobo ama la toobo ma kaha jirteen. Hadda ogow, markaas karaahinimo ayaa laga weydiiyey ee xaaraan ma yah lama dhihin. Markaasuu dhahay xataa ma kaha jirin, laakiin haddii lacalla aan kahanana waxaan u kahanaynay qofkan markaasi inay lucfi ay ku keenayso. Marka xadiiskan su-aashan dambe oo maaragtay Anas la weydiiyey waxay faa'iideynaysaa karaahadu inay markaasi ay tahay cabsi laga baqaayo, lucfi qofkan looga baqaayo. Laakiin markaasi xadiiskanu ma faa'iideynaayo in soonka uu ku jabaayo. Marka hadda xadiiska kan ayaa la qabanayaa. Xadiiskan xadiis Bukhaari weriye weeye, Abu Daa-uudna uu weriyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, waxau dhahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ixtajama wa huwa muxrimun waxtajama wa huwa saa'imun. Xadiiskanaa marka ku ogaahaysaa in xadiiskii hore aanu ka bilownay afdara alxaajimu walmaxjuumu in markaasi axaadiisaanu ay ka dambaysay, amase xadiiskaasu markaasi ta'wiil ou leeyahay. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas nabiga calayhi salaatu salaam inuu istoobay isagoo muxrim ah oo xej xarman amase cumro, haddana uu istooba rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo saa'im ahoo sooman. Xadiiskaasna ummahaadka intaan imaam Muslim aanan ka ahayn waa wariyeen, Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i kulli waa wariyeen. Riwaayad kale waxay aheeday laa yufdiru man qaa'a walaa man ixtalama walaa man ixtajama ayuu dhahay rasuulku. Ma afuraayou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam oo soonku ka jebi maayo qof mantagay oon asagu mantaga iska keenin. Darsigeenna hore ayaanu ku soo marnay qofku hadduu mantaga iska keeno inuu sidaas uu ku afuraayo, soonkiisa uu ku jabaayo, maalintiin inuu soo qaleeyo la doonaayo, inuu ismantajiyana ay xaaraan tahay. Qofkii markaasi asagu iska mantagane waxba markaasi waxa weeye inaanan maaragtay laga rabin oo soonkiisa uu jiro. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay ma afuraayo, soonku ka jebi maayo qofkii mantaga iyo qofkii ixtilaama oo markaas ixtilaam janaab ugaga timaado oon asagu mani wacanin iyo qofkii markaasi istooba. Xadiiska marka waxaa ku sugan tasriix oo lagu caddaynaayo xijaamada qofka uu istooba isagoo saa'ima inay markaasi soonkii aysan jebinaynin. Marka hadda xijaamada sideedaba waxaa ku soo aroorayaa la yidhi saddex xadiisaa ku soo aroortay, saa haddaba aan soo qaadanay. Midka koowaad wuxuu faa'iideynayaa in markaasi xaajimka iyo maxjuumka ka toobay iyo midka la toobay ay ku afurayaan, qallana laga doonaayo, ila haddii markaas ay ku afurayaan qalaa laga rabaa. Hadda saasaas ay tahay dad ku tegay waa jirtaa arrintaasoo saxaabada bacdi ka mida iyo taabiciinta iyo Imaamu Axmed ayaa saas qaba iyo Isxaaq ibnu Raawey. Cadaa ibnu Abi Rabaax waxa uu dhahay qofkii istooba isagoo saa'ima Ramadaan dhexdiisa qalla iyo kafaara laga rabaaba ninkaa xataa saasuu dhahay ninkaa taabicigaa. Laakiin jamhuurta warkooda markii la qaato, salaf iyo khalaf, waxa weeye lagu afuri maayo, soo najebi maayo. Maxaa yeele xadiiska Anas ayaa la qabanayaa iyo midka Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa la qabanayaa. Laakiin haddii a'immada la yidhaahdo Imaamu Maaliki waa karaahi buu leeyahay, Imaamu Abu Xaniifana wuxuu leeyahay haddii lucfi uu keenaayo, Imaamunaa Ashaaficina wuxuu leeyahay markaasi haddii markaas xaajo la isu toobo oo qofku toobinta xaajo uu ka leeyahay wax karaahaaba ma jirto. Xadiiska markaasi afdala alxaajimu waalmaxjuumu jamhuurtu waxay ugaga jawaabeen macnuhu waxaa weeye asagoo markaasi hadduu isu toobo tacarudan lil ifdaari, asagoo markaas uu banbaxayo kuba afur isdhahayd ay ka tahay, Haddii kalentood waa mansuukhay dhaheenoo xadiiska Ibnu Cabbaas ayaa ka dambeeyey, saasaa la leeyahy. Marka kaas xadiiskaas warkiisu saas weeye. Marka taas hadda xagga toobinti waaye. Xaggan markaasi haddii la kuusho indhaha, xadiis waxaanu soo qaadanaynaa oo uu wariye Tirmidi, inkastoo sanadkiisa lucfi laga sheego, laakiin kuwo kaleentoodoo adkaynaya ayaa jira. Anasaa iskale xadiiskaas, waxau dhahay: qaala rajulun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ishtakad caynii afa aktaxilu wa ana saa'imun? Qaala nacam. Waxau dhahay ninaa nabiga waxau ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, indhaha ayaan ka xanuunsanayaa rasuul allow, ee ma kuulanayaa? Kuusha ayaa waxaa loo aqooni jiray indhaha markaas inay daawo u taho qofka haddii indhuhu ay xanuunayan, indhaha haddou kuusho uu raysanaayo. Soomaalidu hadda waxaa weeye raggeedu dhaqan uma laha inay indhaha kuushaan oo dumarka kaliya ayaa indhaha kuusha, laakiin indha kuulashadu rag iyo dumar looma kala socna. Markaasuu dhahay ma kuulanayaa markaa anoo sooman? Haahuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiiskaas waqtaxala nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii ramadaana wa huwa saa'imun ayuu dhahay Anas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kuushay Ramadaan dhexdiisa isagoo saa'im ahoo sooman. Xadiiskaasoo waxaa weeye Ibnu Maajah uu wariyey. Marka waxaa kaloo jirta wa kaana Anasun radia allaahu canhu yaktaxilu wa huwa saa'imun. Anas isaguna waxaa weeye waa kuula jiray isagoo saa'im ahoo sooman ayuu kuula jiray. Marka Anas sidaa taqaaniin saxaabi oo maaragtay jaliila weeye oo mashhuura, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmay jiray. Sidaasaa marka waxaa weeye waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam howlihiisa u tatabuci jiray. Acmash isagu wuxuu dhahaa maa ra'aytu axadan min asxaabina yakrahu lkuxla lisaa'imi. Anigu ma aragow dhahay axad oo asxaabtayna ka mid a oo kuulashada kahanaaya qofka saa'imkaa u kahanaaya. Labadaas xadiisna waxaa weeye Abu Daawuud ayaa weriyey, midka Anas iyo maaragtay midkan kaleentoodo Acmash. Acmash waxaa kula jira Xasanulbasriyaa kula jira, Ibraahiimu Nakciyaa kula jira, oo raggaasoo markaasi akaabirti culamaau taabiciina radia allaahu canhum. Culumarku marka waxay yidhahdeen labadaas xadiis inkastooy daciif yihiin, waxaa adkaynaya afcaal iyo aqwaal oo a'immadaas waaweyn ay sameeyeen oo akhyaarta ah, taasaa markaasaa waxaa weeye adkaynaysa. Marka haddii waxaa weeye hadalkaas la qabto, wixii isha lagu dejiyo oo isha markaasi lagu dejiyo daawo ha noqdaano kuulsa ha noqdaane, laa shay-a fiihi yaa la leeyahay, wax ku jira ma jiraan oo wax ka soo gaari maayo qofka saa'imka ah. Sidaasna waxaa qaba jamhuurta oo salaf iyo khalaf leh iyo maaragtay xanafiyada iyo shaaficiyada ayaa qaba. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen khilaaful owlo waayo in layska dhaafa iska sii fiican waayahay. Marka isla xadiiskaas xadiis oo markaasi isagana Bukhaari wariyey ayaa wuxuu ahay walam yara Anasun walxasanu wa Ibraahiimu bilkuxli lisaa'imi ba'san. Anas iyo maaragtay Xasanulbasri iyo Ibraahiimu Nakci kuulashada oo qofka saa'imka ah uu kuusho wax baasa uma aysan arag ayaguna, oo wax dhibaata inuu leeyahay uma aysan arag. Xadiiskaasoo isagana xadiisulbukhaari ah. Bacdi asxaabta nabigeenna ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaahdeen laqad ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama bilcarji yasubu calaa ra'sihi almaa'a wa huwa saa'imun min alxari aw alcadash. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay oon ku arkay meesha Caraj la yidhaahdo, waa makaan magiciisa weeye, tuulo oo markaasi ee maaragtay acmaalulfaraca oo Madiine markii xoogaa laga socdo lagu tegaayay aheeday.
Marka xaggii maaragtay qubayski ayay markaa tanna daliil u tahay waxba dhibaata inuusan lahaynin. Oo waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan meesha la yidhaha Caraj ku aragnay isagoo madaxiisa biyo ku shubaaya, isla markaasina sooman, kulayl jira daraaddiisa amase oon markaasi haayey. Marka haddii tabarud loo qubaysto waa ay bannaan tahay markaasi qofku markuu saa'imka uu yahay. Waxaa arrintan marka ka sugan nabiga calayhi salaatu salaam inuu qubaystay isagoo saa'ima kulayl daraaddiisa amase oon jiray, ama labadaba way isku haayeenoo waxa weeye oonna waa haayey, kulaylna waa haayey. Waxaa la leeyahay marka fa yajuusu lisaa'imi alquslu, qofka saa'imkaa waxaa u bannaan inuu qubaysto walow mubaaxan, qubays iska mubaaxaba Allaha ka dhigo, sidii tabarud qabowsiyoo loo qubaysto. Sidaas marka waxaa qaba jamhuurta culamaa'ul islaam, salaf iyo khalafaa qaba iyo a'immada afartaa. Marka sidaas ayaa markaasaa la leeyahayo qubayskuna sidaas ayuu maaragtay ha u bannaan yahay, oo qofku markaasi asagoo saa'ima haddii markaasi uu oon haayo amase kulayl uu haayo ama uusan xataa haynin, qubaysku mar kasta waxa weeye maalin subax iyo galab waxay noqotaba wakhti kasta qubaysku waa u bannaan yahay. Xadiiskaas marka waxaa wariyey Abu Daa'uudaa wariyey, Nasaa-ina waa wariyey, Imaamu Axmedna wuxuu ku wariyey musnadkiisoo ku wariyey. Marka hadda arrimahaas dhowrka ah oo aanu soo qaadanay waa arrimo mar walba dhacaaya oo laga yaabee markaasi dadka bacdigiis inaysan markaasi faham aysan ka haysanin, laakiin haddii masalanba hadda ay ogaadaan axaadiistan iyo fiqigan ay leeyihiin iyo amuuraha kan hadday ogaadaan, ay markaasi arrintaas saas u ogaanayaan oo ay markaasi cilmigeeda ogaanayaan. Marka soonka waxaa loo baahan yahay in wax kasta oo markaasi xataa ajirkiisa waxu dhibaaya la iska ilaalisho, oo xataa waxaa iska fiican wuxuu hadday xataa karaahiye ay yihiin in laga daayo ayaa fiican. Maxaa yeele camalka haddii wax karaahiya lagu sameeyo, culummada islaamku waxay yidhaahdeen sawowga ajirka ayuu waxu dhimayaa. Marka arrimihii dhowrka ahaayoo ku saabsanaay toobinta iyo kuulashada iyo qubayska, axaadiista ku soo aroortay iyo axkaamta ay iska lahaayeen qofka saa'imkaa wixii ay u lahaayeen, waxaanu soo koobaynaa intaas. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.